Weligaa gabarh ku jecel oo si dhaba kuu jecel, cadhadeeda iyo buuqeeda haw qaban, waayo intaba adiga dani kugu jirtaa. Saddex arrin baana ugu qarsoon cadhada iyo buuqaas. Dadaarta gabarh qaylinaysa oo buuqaysa oo masayraysa oo cadhoonaysa, saddex arrin baa u qarsoon. Waa midda koobaad uguna caansan, jacayl. Jacaylay ku jeceshahay ayaa kuleylka ka keenaya, cadhada ka keenaya, inay kula xisaabtanta keenaya, buuqa iyo masayrka ka keenaya. Waana muhiim middaasu inaad ugu dulqaadato. Waa midda labaad, caring. Jacaylka ay ku jeceshahay wuxuu keenayaa inay ku dhowrto, inay ku ilaaliso. Waa labiska hadduu kaa xumaado, gabadha sida dhabtaa kuu jecel waa isqabsanaysaa. Timu hadday kugu baxaan oo timu kaa kala dheeraadaan, waa isqabsanaysaa. Wax yaroo kaa qaldama waxay kugu qabsanaysaa sida iyada wax ka xumaadeen, waayo waa caring. Waa midda saddexaad, naxariis. Gabadh kasta oo dagaal badan, oo qaylo badan, oo masayr badan, oo cadho dhow, naxariis baa qarsoon. Way naxariis badan tahay. Wax kastoo isku qabateen ama isku hayseen, minid kadib way ilaawaysaa. Waa clean, waa nadiif.